Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq. Qaybtii labaad ee sheekada waxa ay noo joogtay. Dhanka kale, adeer Kabuur waxa uu ka dhar sugayaa Saaraa saaxiibadeeda Hodan oo meel aan ka fogeyn gurigiisa ku gashay shil gaari. Waxa ay kala kulantay iyo weliba waxa sababay shilkan gaari. Adeer Kabuur waxa uu waraysi la galay gabadhiisa Saaraa oo shilkaasi gaari la kulantay, waxa uuna wax ka weydiiyey waxa ku dhacay Hodan oo ah Saaraa saaxiibadeeda. Adeer Kabuur Saaraa gabadha uu adeerku yahay waxa uu kala dardaarmay inay cunto daawooyinkii dhakhtarka uu u soo qoray xilli ay ka soo bogsatay xanuun baryiqaatay, kaas oo ay weli la daala dhacayso. Saaraa ayaa ka aqbashay adeerkeed Kabuur inay isticmaasho daawooyinkii dhakhtarka uu u soo qoray. Hase yeeshee waxaa dhinaceeda yaalla daawooyin bac ku jira oo uu u keenay Kaniif oo ah wiil u jecel si xad dhaaf ah. Sidoo kale bacda waxaa ku dhex jira warqad bashqad ku jidho oo uu ugu talagalay inay akhrisato marka ay kala furto bacda daawada ay ku jidho Saaraa. Maadaama Saaraa aysan doonayn Kaniif wax jacaylana aysan u hayn, ayuu u soo dhexgeliyey warqadda daawada. Waxa uuna ku soo qoray erayo qof waliba oo naxariis leh uu dareemi karo, ubaxyo kala noocnooc ah, wadno laga dareemayo dhaqdhaqaaq, dhiigna uu ka faniinayo, ilmaynaysa iyo sawirkiisa oo daabacan.
Hay gabadheydii, meesha maxaa ka dhacay?
Haa adeer, saaxiibtay ayaa shil gashay.
Sidee ahayd hadda?
Adeer macani, way fiican tahay hadda, dhakhtaraa la geeyey, daawooyin ayaa loo soo qoray, laakiin haddeertan way fiican tahay, dhibaato yar ayaa soo gaartay.
Okay gabadheydii, anigu hadda waa sii tegayaa, adu laftarkaa waa xanuunsan tahay, daawooyinkaaga isticmaal.
Haye adeer macani.
Gabadheydii, maxay yihiin daawooyinkan? Yaa kuu keenay?
Adeer, waxaa ii keenay wiil iskuulkeena dhigto oo ardadeenna ah.
Dawadan qofka kuu keenay waa qof aad iyo aad kaaga naxaya. Haddana dawadan dawooyinka kale way ka tagay saraysaa. Marka daawooyinka hore aan kuu keenaya iska daa, kuwan isticmaal. Gabadheydii, waxaaba ku dhex jirta warqad. Maxay tahay warqadan?
Haye adeer, waan cunayaa. Adeer, ma aqaani waraaqada, kolley waxay ila tahay waraaqad farmashiga ka soo raacday.
Gabadheydii, kolley warqadan adigu isticmaal, sababtaa waxay ku caddaynaysaa daawooyinka sida aad u isticmaali lahayd iyo meelihii aad ka mari lahayd. Waa muhiim.
Waayaha adeer macane. Maxaa waaye waraaqadan oo daawada haddana bashqada ku jirta, farmashigana ka imaatay? Aan fiiriyo bal. Yaa from Kaniif Sara, waa la yaab, sug bal aan akhriye.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekada Dawo Jacayl Waa Dooq.
Yaa from Kaniif Sara, waa la yaab, sug bal aan akhriye.
Walaal, marka hore iga guddoon salaan sare oo ka soo gaday laabta jecel, si nadiif ahna aan doonayo inaan kuugu soo gudbiyo adi. Salaan kadib, Saara, xaqiiqda ayaa waxa ah inaan hurdadii ka tegey, mana aad dareemi kartid xaqiiqda dhabta ah ee qalbiga dhex taalla. Waxaa xaqiiq ah inaan wax baadi goobayo, laakiin waxaan aaminsanahay qofka kaliya ee wax ila qaban kara, Saara, inaad adiga tahay. Ma doonayo abbaayo warqaddan kaliya inaan dareenkayga kugu soo bandhigo. Waxaan rajaynayaa intaan in ka badan inuu gaaro. Muhiimadda ayaa waxa ah, erey ayaa jira laabtayda buuxshay, ereygaas oo in badan ku soo laalaabtay qalbigayga. Haddana qalbigayga waxaa kaliya uu tabayo inaad adiga tahay. Saara, I love you. Saara, sida muuqata waxaan ahay nin jacaylku jirkiisa dilay oo ay waraabiyeen halbowlayaasha dhiigga qaada. Dadka qaar ayaa waxay ii moodaan inaan waalanahay, laakiin ma waalni, jacaylka ayaa xadka igala baxay. Saaraa, waxaan doonayaa inta nafleyda labadeenna inaan lamaano ka noqono. Imisaan cishqiga seexan waaye awooda u soo jeeday baryo badan, dumar kale ka saahiday, runtii weeye sidaan ahay sababayay wakhti badan, samri waaye naftaydee, sadarkaaga igu qabo, saaxiibkaana iga dhigo sifada gaar ahaaneed.
Markaan gaar u soo xasuusto, is oran maayo sheekadaada. Seexashana iga daa saadirka ku uumaa quruxda sami karay. Samri waaye aniguyo jeeran helo samigaaga cisho walba sida tahay iyo saaka simi ahay laba weeye kala soocan. Seedaha jirkayga iyo wadnahaad ku sugan tahay. Saaraa waa dhambaal jacayl oo kaaga yimid naf adiga jecel, taasoo awada aweel daran. Waxaanan rajaynayaa degdeg inaad jawaab isoo siiso walaashay.
Weligay ma arkin daawo waraaqad dhambaal ah haddana oo ku dhex jiro. Talow saaxiibtay Hodan may ka ogeed waraaqadan, mise ayada xitaa waa lagu soo xaday? Ereyga keliya ugu soo laalaabanaya ayaa wuxuu yahay ka socota Kaniif, ku socota Saaraa. Waa layaab, qof walbaba wuxuu doona miyuu iskaaga hadlayaa dunidan? Waa layaab runtii, waxyaabo badan ayaad ku arkaysaa intaad joogtid. Jawaabku lahaa waad iga sugi doontaa, waxaad u sugtidba waxaan u malaynaya inaad iska samri doonto.
Mukhtaar Iska dhankiisu maanta waxa uu booqasho ugu tegey Hodan oo la xanuunsan dhibkii ka soo gaaray shilkii gaari, dhanka kalena gaadgaad ku haya, oo waxa uu doonayaa inuu maanta kaga faa'iidaysto booqashadan Hodan oo uu doondoonayo. Maxaa dhex mari doonaa Mukhtaar iyo Hodan?
Allah, ninkan Mukhtaar Iska miya? Waa soo dheeraatay, soo dhawow.
Okay walaal Hodan, waa dhaway.
Soo fadhiisa, maxaa cabaysaa? Kuley daal fara badanna waa uu kaa muuqdaaye. Aaway shaqaalihii?
Haa Hodane, way kanaa walaale, maxaa kuu qabtaa?
Soo qaba cabitaan ahaya, waa ujeedaa marti ayaa ila joogta.
Waa tahay, haddeera degdeg ku keenayaa.
Laakiin Hodan, ninkan shaqaale miya guriga?
Haa.
Laakiin hadday tahay aniga markaan soo geliya albaabka shaqaale ma moodin ninkan, macnaha nin aad u labisan, aad u qurux badan. Albaabka markuu iga furaya hadayto waxaan mooday qof basrooniyo macnaha oo macnaha xibin ka ah xaafadda ama shirkada u shaqeeya. Nin macnaha aad u labisan weye, shaqaale weelis ma lahayn.
Haa walaal, waa shaqaalaha gurigeena. Hana la yaabin, sidadeena shirkad kama dhacdo. Sida aad u jeedinna waa shaqaale aad u qurux badan.
Okay walaalkii, u jeeda macnaha shaqaale aad u qurux badan u yihiin, waayo qaabkooda ka muuqata waa shaqaale aad fantastic ah, waayo anaa iga qabata macnaha shaqaalaha guriga inaan ka mid noqdo.
Maya walaal, saas ha dhihin, adiga laftaadu kama dhacdid.
Okay walaashii, laakiin intaana macnaha xaaladdaada wareysan ayaa arrimo kale ku dhex geliyey, waa ka xumahay. Horta xaaladaada caafimaad iga warran, waayo macnaha dhibaato badan iyo xoogaa shil iyo waxbaa gashay, xaaladaada iga warran.
Hoo, waa kuwana biyihii iga dalabta Hodane.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Waa fiicanahay, adiga see tahay? Iskuulka qaabkiisa iyo ardada iiga waran.
Dhammaan ardaydii iskuulka macnaha aad bay u fiican yihiin, iskuulka waa kala socdaa, laakiin qofka keliya macnaha naga maqan la tabahaya waa adiga. Kolley iskuulka dhan waxaa moodayay ardaydii inay lahaayeen salaan naga sii gaarsiiy Hodan.
Okay, laakiin jiradeeda ardada ma ogeen, yaa ogeysiiyey jiradeeda ardada?
Hodan, maxaa saas uga hadlaysaa? Waayo qof caanaha tahay oo magac leh, iskuulka iska daayay, xitaa magaalada dhan baa laga ogaada jiradaada. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu jiro nafku jecel oo macnaha danahaaga aad uga fikiraysa, xaalad walba iyo wax kastaa ku sugan tahay og. Xitaa waxaa laga yaabaa ii sheegada dhihi lahayd hadda inaan kuu sheegi lahaa.
Okay walaal, wixii kaftan ha noo dambeeyaan. Kolley waa kaa muuqataa nin kaftan badan inaad tahay. Ka waran cabitaanka, maxaa la jeejeesanaysaa? Kuma qancin miya?
Maya Hodan, waa yaqaanay cabitaanku aad buu u fiican yahay, laakiin waxaan la yaabaa macnaha meesha quruxdeeda guriga, macnaha guri qasri iyo boqortooyo, guri madax kama dhaco. Cabitaankan kole aad buu ii qanciya, dooqaaga waa dooqayga, waxaad ii dooqdaan dhibaato ka keeni maayo, waayo marti bahay, marti haddaa tahana marti edab dara loo noqdo.
Okay walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Hodan, waxaan ku weydiinaya macnaha si qasriga guriga wax oo adna oo qurux badanta, shaqaalaha wax dhan ayay u qurux badan yihiin, kolle qofkii guriga meesha kugu yimaada kaaba tegi maayo.
Quruxdu igama soo degin, waa waxaan waalidkayga ka keenay, micnahayga waa farcan hore.
Okay Hodan, waa sax, kolle waalidiinta ka keentay, waalidiintan aad buu qoryahay, Allah u siyaadiyo. Laakiin Hodan, macnaha mid galabta horta arrin baa kugu yimid, qiso yarna kuu sheegan rabaa, waayo oo dadka reer miyiga macnaha ayaan macnaha dadka reer miyiga qoysaska badan inta badan waa wada degaan. Macnaha nin ayaa wuxuu ka jeclaaday qoysas badan wada degan, naag ka jeclaaday qoysaskii. Xilli habeenada ka mid ah buu isku aadiyey reerihii, asagoo reerkii ag taagan, macnaha uu naagta ku tabahayay ag taagan, ayaa gabadhii aabaheed arkay: "Niyahow, maxaa raadinaysa niyahow?" Soo ninkii wuxuu ugu jawaabay: "Niyahow, waxraan raadinaya, waxna waa ila jiraan, kolle booqashada maanta soo aaday, waxna waa ila jiraan, xaaladaadina ku wareysta oo kugu yimid, kolle wax kale naga jiran, macnaha waxaa rabay jaanis yaran isiid aan kugula sheekaysto, aan waqti kugula sii qaato."
Okay walaal, codsigaaga waa aan kuu tixgelinayaa, inkastoo aad galabta si kedisa igu soo gaartay, haddana aanan kulankaaga filayn, sidaa darteed mar kale nooga dhig.
Okay walaashay, waa mahadsantahay Hodan, aniga wax dhibaata kama qabo, kolle aniga wax iisoo go'aamisid waan qaadanayaa kulankan iyo kulan kale sula ka yimid, inkastoo aan maanta jeclaan lahaa, laakiin haddaad adigu ogolaatay waxba kama qabo, kulan kale ayaan sugayaa. Waa jirin kolle haddaan ku mashquulinay, iga raalli ahow, haddana waa iska sii baxayaa.
Okay walaalkay, ima aadan mashquulin, wax dhibaato ahna ma lahan. Waa dareemi kartaa qof jiran markii lasoo booqdo xanuunka haya xitaa waa uu ilaawaa, dhibna ma lahan. Laakiin maadaama aad isoo booqatay, kolley dastuurka kama mid ahan qof kusoo booqday kuguna yimid xaafadaada inaadan sii dhoweyn, kana mid ah asxaabtaada inaad sii dhoweyn weyso. Waase jeclaan lahaa inaan kusii dhoweeyo, laakiin waan xanuunsanahay, aad baana uga xumahay. Marka waa sii bixi kartaa adoo raaliya.
Okay walaashay, wax dhib ma leh, anaaba jeclaan lahaa inaan inta ka badan kula soo qaato, garab kuusii qabto, maadaama aad xanuunsan tahay anigu aan kusoo booqday. Marka hadda laftii waa iska sii baxaya, haddaan macnaha kuma mashquuliyana macnaha iga raalli, soo dhaweyntaadana waa aad baan kugaga mahad celinaya.
Okay walaal, adaa mudan.
Mukhtaar iyo Hodan Sidaas ayay isku soo macsalaameeyeen. Ardayda iskuulka ayaa mid mid u soo booqanayay intii ay xanuunsaneed Hodan. Saaraah oo ah Hodan saaxiibteed ayaa qudheedu waxa ay maalintii dambe ka soo war doontay saaxiibadeeda Hodan oo weli xanuunsan.
Saara saaxiibtay, maxaa isku soo lugaysay xilligan? Waa xilli kulul. Haddaa imaanaysidna maxaa aniga iisoo wici weysay? Gaari ayaan kuu soo diri lahaaye. Waa og tahay inaad saaxiibtay qaaliya tahay oo aanan dhibta kula jeclayn. Maxaa kugu dhacay, saaxiibey?
Dhibaato male saaxiib, ani haddaan gaari raaco iyo haddaan lugeeyaba kolley waa iskula keemid, waayo uma baran in aan gaari raaca. Ka gudubay, xaaladaada caafimaad iiga waran, saaxiib.
Waa okay saaxiibey, adi ii waran, caadi ma tahay? Xanuunkiisa see ka noqotay?
Maxaan caadi noqdaa Hodaney, adigii ayaaba jiranoo sariir ku aruuraye. Caafimaad darrada kuu timid saaxiib, runtii aad ayaan uga xumaaday.
Dhibaato malahan, waxaas waa adduunya, adduunyaduna waa cudur iyo caafimaad, intaasay ku dhisan tahay.
Saaxiibay Hodaney, waxaan rabaa in aan kuu tiriyo geeraar yar.
Okay macanto.
Cudur iyo caafimaad intaba caynad weeyo, inkastoo caafimaadku qaali yahay oo aan cudur kula jecleen, kii caadilkaa kugu casuumaa hadba lala caweeyaa.
Waaw saaxiibey, waad ka baxsatay, ilaan waad ii dhumatayoo abwaanad qarsoon baad ahayd.
Maya saaxiib, ereyada qalbigayga kasoo burqanaya waxaa iga keenay xanuunkaada.
Okay Saara, I love you.
I love you too. Laakiin saaxiib, mid ayaan kuugu imaaday in aan ku weydiiyo ee waxaan u baahanahay inaad iiga jawaabtid si sax ah.
Awal miyaan wax qalada kuugu jawaabi jiray? See iila hadlaysaa saaxiibey? Iweydiiye wax aad doonto saaxiib abaayo.
Okay saaxiib, waxaan ku weydiinayaa qaabka aad adiga shilka u gashay.
Kama warqabo saaxiibey, qadar bay ahayd, waa wax qornaa.
Okay, laakiin Hodan, qadar walba waxay leedahay sabab. Maxaa kugu kalifay? Runta ii sheeg saaxiib. Ani qof degan ayaan kugu ogaa oo taxadar badane.
Saaxiibey, sidaad igu ogeyd ayaan ahay, waxna iskama ka bedelin. Siduu ku dhacayna ma ogi shilkan.
Saaxiibey, waxba ma kala qarsan jirine, waxa jira ii sheeg.
Okay Saara, anigu waxaan kaliya oo ogahay markii aan kaa soo tegay ayaa ninkii Kaniifa hadalla na dhex mareen, hadalladaasoo qalbigayga walwal ku abuuray, miyirkaygana daboolay. Kabacdina waxaan arkay anoo isbitaalka jiifa.
Aad baan uga xumahay saaxiib dhibaatada uu kuu geystay. Laakiin saaxiibey, maalmahan Kaniif ma kusoo booqday?
Booqasho ah? Booqasho iska daya, xitaa wicitaankiisa ma arkin.
Okay saaxiibey, iska dulqaado.
Laakiin saaxiibey, ninkii Mukhtaar iska ahaa ayaa hadda iga tegay.
Yaah, Mukhtaar iska ah? Mukhtaar iska maa kuu imaaday?
Haa saaxiibey.
Okay, bye saaxiibey, waan sii tegayaa. Waad og tahay in aan daawo ii socoto, adeerkayna waan kasoo dhuntay.
Okay saaxiibey, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan qaale. Runtii nasiibkayga aad ayuu u xun yahay, waayo waxaa i dhaafay Mukhtaar. Haddii aan soo dhaqsan lahaa laga yaabo inaan la kulmi lahay, laakiin nasiibkayga ayaa aad u xun.
Saara ayaa sidaa kaga soo tagtay Hodan, balse waxay aad u jecleed in ay ku soo gaarto Mukhtaar. Hase yeeshee lama ogaa waxay u jeclaysanayso aragtida Mukhtaar. Markii ay maqasho magaca Mukhtaar, meel ayaa damqanayso. Mukhtaar qudhiisu Hodan ayuu ka walwalaa had iyo jeer. Markii uu ka soo baxay gurigii Hodan, waxa uu toos u aaday gurigiisii, wuxuuna dhex lugaynayaa waddada dheer ee isku xirta garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise iyo waddada weyn ee Astaan Hobyaad. Keligiisa ayaa isla hadlaya oo waxa uu ka buuqsan yahay maskaxda. Kaniif oo galabta magaalada u soo ambabaxay, labis aad u wanaagsanna soo xirtay, ayaa waxa uu ka hor yimi saaxiibkiisa Mukhtaar oo faraha taagtaagaya sidii qof waalan.
Laakiin qoftii Hodan ahayd macnaha saan waa kasii ducaaday maalin dhowta oo la arkayay meel ugu horyaanayay, saan waa ka adkay, laakiin hadda waa kasii ducaaday macnaha kulankan maadaama mar kale noga dhigtiri kolle inay ii ogolaatay ayaan u malaynaya.
War ninkaas Mukhtaar u ekaa kulley saaxiibkii maa ninkaas mise waa nin u eg? Wara Mukhtaar.
Qola qoftii Hodan ahayd aad bay fiican tahay niyow. Aad baan u jeclaadaa, waa ka helay saaxiibow.
Mukhtaar.
Maxaan sameeyaa niyow? Haa Hodan.
Maxaa kugu dhacay?
Haa Hodan.
Maxay tobanka shayga saaxiibka kani ku yihi?
Oo saaxiib ga raalaw, macnaha saaxiib wax dhibaataa male, problem male, aan xoogaa macnaha riwaayad aan soo sameeyey baa Hodan ku jira macnaha saaxiibow.
Bismillah saaxiib, goormaa saa u waalatay? Maxaa kugu dhacay saaxiib?
Nima waala saaxiib, xoogaa macnaha problemka macnaha mashquul buu furmaa riwaayadii macnaha niyadda iga jidha saaxiibow.
Saaxiib, goorma kugu horreysa waxaan? Kolley caafimaad ma qabtiye?
Wallahi caafimaad qabaa saaxiib, macnaha waxay u weyd macnaha xoogaa actor inaan noqday rabino.
Runtii maanaa kaftanaysaa Mukhtaar mise saaxiib waa waalan tahay? Iga dhadhacsi taa saaxiib.
Ma weyn wallahi, caafimaad qabaa saaxiibkiisa ujeedi macnaha weli ma igu ogi saaxiibow.
Ma saaxiibkii, wallahi aniga waxaan ma ku aqoon, laakiin qofka ka hor yimaada ku aqoon. Awalna xoogaa waa tirfadnay, adigana farta taag baa bilo. Runtii saaxiib, maxaa kugu dhacay? Ii sheekee.
May kole saaxiib wax saa u qaada saaxiib kole in cirka cabiraya ii mooday, laakiin macnaha waa fiican saaxiib, caafimaadkii wataan wey.
Runtii saan ma ku fiicnin Mukhtaar, anigana saan ma kaga haray. Haddaa goo socota, xaggeesa ka timi?
Saaxiib xaafadii aan socda kole magaalada badan tahay, magaalada ka dhex.
Maya, runtii saaxiibo, xaafadaha maana kugu arki jirin. Maanta waxbaa jira kolley, waana qoslaysaa. Ii sheeg runtii, indhahaaga farxad baan ka dhexa karaa.
Ma saaxiib, riwaayadda xoogaa shactiro badnayd no waxaa saaxiib kale ma jiraan.
Macnaha Riwaayad maa soo tishay? Taas maxay u sheegayda awal?
Saaxiib, macnaha inaan kula socodsiiyo laakiin adaa kugu waayay saaxiibow.
Runtii saaxiib, dhib male kolleyta hadda waxaan afraha la taagaysay caafimaad ma ka qabti runtii saaxiib, taas anima iga dhadhacayso, laakiin iga dhadhacsay adiga maxaa kugu dhacay saaxiib? Ii sheeg xog saameeyey macnaha.
Saaxiibka horta ani waxaa kama qabsado, wax kasta sheeg waa jeclaan lahaa caafimaadkiina hadda waa taam kolla xoogaa meel qoraxan way jiraan, macnaha problemka adduunyada waa iska fara badan yahay. Marka wax dhibaataan saaxiib ma haystaan kolla, adigu shaka iga qaadan saaxiibow.
Saaxiib, runtii hadda ka socotaa marka runtii aniga ma fiyo.
Saaxiib, xaafadda waa socda, maxaa iskula hadlaysaa saaxiib? Inaa walaalna ma imid.
Maya, runtii saaxiib, saan ma ku fiyoobid runtii, anigana ma ka hari kari saaxiib. Runtii haddii laga hadlo saaxiib, saan ma ku fiyoobid, maxaa yeelay cirkii harkii fartataag cirkii maxaa.
May saaxiib, dhibaato male kolla, haddaan xanuunsado anaa kusoo wargelinaya.
Maya saaxiib, tan ma kaa yeelay aniga runtii. Haddii xataa ma is xusu kadhig qof waana xamal baa tahay maxaa.
Waa kusoo xasuusanay saaxiib, qof kale iloobi, laakiin saaxiibkii qali watay ku iloomahay.
Maya runtii saaxiib, dadka haddii ku arkaa maanta wax dhiig kan yidhahdaan kan la qabto war adiga saxaawo saan ma kaa harayay hakeen haddii raac aniga.
May saaxiib, dadka kale iga daa, haddaad macnaha inaa wanaagsan iga aaminsan tahay, dadka kale waxay igama qusayaan saaxiibow.
Runtii saaxiib wey saaxiib maana, laakiin adiga waxaan kuu aqaanay nin badanaa waxbarashada weligaa buugta maada kusoo tegi jirin. Runtii maantana buug ma wadatid, adiga faratataag baa wadaa maanta. Maxaa saaxiib, ii sheeg maxaa siya?
Saaxiibow, macnaha buugta waxaan iskaga soo dhigay kuwa igu yidhi saaxiib waxbarashada Afrika horumar male, maqsaas iskaga dhigay saaxiibow.
Saaxiib macaane, dadkaas dadku la talin maahan ee waxay rabeen inay waxbarashadaada kugu khiyaanaan. Runtii saaxiib, Afrika waxbarashadeeda runtii ma ku xirnaa qof warkiis. Adigana runtii saaxiib marna ka daalin runtii, haddana waa israacinana keen.
Hey saaxiib, adaa saaxiibkii qaaliya, taladaada qaadanaya, waxbarashadeeda buugteena ku laabanaya hadda maadaama aan qorax kuleyl aan taaganahay kol aad laftaa meel baa socotaan laftiin waa iska degdegsanaa kolla mar kalena sheegsan doonaa saaxiibow.
Haye saaxiibkiyo, kolley sheekana waa haysaa lata maanta aad ba u faraxsantaa runtii.
Saaxiib, wixii farxaddeeda macnaha ila soo gudboon anaa kuu sheegi doona, laakiin markaan la saarkayna.
Haye saaxiibkiyo, waqti kale.
Mukhtaar iyo Kaniif halkaas ayay isku dhaafeen. Mukhtaar gurigiisa ayuu tegey, Kaniifna magaalada ayuu hore u galay oo danan qaas ah uu magaalada ka lahaa ayuu ka soo dhammaysanayaa. Jooga magaalada aad ayuu u degan yahay. Roobab aan tiro badnayn ayaa da'ay. Saxansaxada dabayshu aad ayay u macaan tahay. Waa xilliga bareegga iskuulka, waana xilliga ay kulmaan intooda badan ardayda iskuulka wax ka barata. Asxaab badan oo isugu jidha wiilal iyo gabdho ayaa xilligii bareegga ku kulmay iridda hore ee iskuulka. Saara iyo Hodan labadooda waxay ka soo bogsadeen xanuunkii hayay, waxayna isaga hor yimaadeen iridda hore ee iskuulka Cabdulaahi Ciise oo ah iskuulka ay dhigtaan. Silaan galgacayl leh ayaa la isdhaafsaday. Intii ay goobta taagnaayeen waxaa isla meeshii ku soo booqday gabdho fara badan oo iskuulka wax ka barta. Kolkii cambaar la wada sheekaysanayay ayaa daqiiqado kadib waxaa u yimid Mukhtaar oo baadigoobkeeda ku wereeray Hodan, meelo fara badanna ka soo raadiyey. Kaftan iyo hadallo kookooban kadib, Mukhtaar waxa uu ka codsaday gabdhihii kale iyo wiilashii inuu gees ula baxo Hodan. Saara oo goobta la joogtay ayaa fahmin ujeeddada uu ka leeyahay gabadha saaxiibadeeda ee Hodan, inkastoo Saara ay jeclaysanayso aragtida Mukhtaar.
Hay Hodan.
Hay Saara.
See tahay baaya?
Waan kuu fiicanahay saaxiib, adna?
Haddiiba aad adiga fiican tahay, anigana waa okay, laakiin saaxib ma soo fadhiisan karaa?
Haa saaxiib, soo dhawoow. Haye saaxiibay, xanuunkii see ka noqotay Saara?
Saaxib, aniga waan fiicana, adiga saa tahay?
Aniga waan caafimaad qabaa, laakiin saaxiibay beryahan jirada way kaa muuqataa, run ahaantii aad ayaad u catootay.
May saaxiibay, aniga jirada waaba la iiga weyn ayaan u malaynayaa.
Saaxiibay, maxaa dareentay?
May saaxiib, wax saasa ma ahan ee hurdo xitaa si fiican ma iiga soo dhacayso, ma aqaan waxa aan tabayo.
Saaxiibay, armaa lagu dhuntee?
May saaxiibay, dhib ma lahan, kulley waan hagaagi doonaa.
Wey asxaabay, waan salaamay.
Waan iga qaadnay.
Niyo waxaan leeyahay gabdhahan inta badan labadan Saara iyo Hodan ma kala haraan miya? Ani mar walba Hodan baa keliya chance ku raadiya, inta badan qaarka Saara la socota aan qoteen intan jacaylka ku noqotin waxaa sameyn lahaa, laakiin hadda waa iska wada salaamaya. Waa weyn salaam asxaabta.
Waan kaa qaadnay.
Xaaladina ka warrama.
Waan ku fiicanahay.
Adoo raalli wax yar Hodan, waxaan u baahnaa inaan gaar aan kuula baxo, wax yar aan kuu sheego, fariin baan kuu waday qof gaar ah kaga waday, marka fariintii inaan kuu sheegay rabay aad gaar noo bixisid.
Okay abo, haye.
Maxaa laakiin asxaaba meesha ma iga tegaysin ani?
Maya, adiga Saara ku soo laabanayna, wax yar baan macnaha tan isu sheegaya, adiga hadda macnaha kol boos kaagama banaan meeshan.
Dhegaystayaal, intaa haynoo joogto qaybtii saddexaad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq.
La soco qaybtii afraad ee sheekadan.